Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka, gaar ahaan hay-adaha amniga ee dalkaasi ee FSB iyo kuwo kale, ayaa shaaca ka qaaday in shakhsiyaad loo soo xiray qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, oo lagu qaarijiyey Genaraal Yaroslav Moskalik oo ahaa ku-xigeenkii howlgallada amniga guud ahaan ee dalkaasi Ruushka. Hay-adaha amniga guud ahaan ee dowladda Ukraine ayaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyeen weerarkani, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ee shaacay ka qaadeen, gaar ahaan saraakiisha dhinaca amniga, in gacanta lagu dhigo xubno la tuhmayo in arrintan qayb ay ka ahayn, si gaar ahaaneed shakhsi la sheegay inuu ka dambeeyey qorshaha qaarijinta ee generaalkan. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Ruushka Dimitri Peskov ayaa wuxuu shaacu ka qaaday dilkan inuu mar kale qayb uu ka noqonayo ajandaha rasmiga ah ee xukuumadda Kiyef, waxaana dowladda Kiyef iyo sirdoonka reer galbeedka lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen dilka generaalka lagu dilay ama qaraxa generaalka lagu dilay oo ka dhacay dalkaasi Ruushka. Dhinac kale, waxaa sii kordhaya qaraxii ka dhacay dekada ku taala degmada Bandar Cabaas ee Koonfur bari dalkaasi Iiraan. 25 ruux ayaa la diiwaan geliyay dhimashadu inay gaarayso, in ka badan 800 oo kalena waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxan oo ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan maalintii shalay. Telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in dhismayaal kala duwan ay dab ay qabsadeen, meelaha qaarkiina weli laga dareemayo in qaraxa saameyntiisa ay gaartay oo dab uu ka holcayo goobo dhowr ah, laakiin mas-uuliyiinta dabdamiska ay ku mashquulsan yihiin sidii loo damin lahaa. Afhayeenad u hadashay dowladda Iiraan oo Fatima Muhaajiraani lagu magacaabo waxay qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ay ku sheegtay in ku dhowaad 20% dekadda ay u muuqanayso inay badbaado, laakiin inta kale ay burbureen. Iyadoo warbaahinta la hadlaysay waxay shaacay ka qaaday in tirada dhimashada ay korodhay oo ilaa iyo 25 ay gaartay, dhaawacuna 800 uu gaarayo. Wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka ee dalkaasi Iiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay in xaaladdu hadda ay aad ay u wanaagsan tahay, dadaalna loogu jiro sidii loo dabiibi lahaa dadkii dhaawacyada kala duwan ay soo gaareen maalintii shalay. Qarax aad u xoogan ayaa mar qura laga maqlay dekadan oo ku taala degmada Bandar Cabaas lagu magacaabo ee dhanka Koonfur bare dalkaasi Iiraan, waxaana wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ay shaacisay ilaa iminka in baaritaano lagu hayo waxyaabaha sababay qaraxaasi. Wararka kasoo kordhana insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno dadka Israa'iiliyiinta ay deegaameynta qasabka ay ku sameeyeen ayaa maanta waxay si xoog ay ku galeen masaajidka Al Aqsa, iyagoo kasoo gudbay bara kontarool oo ku yaala dhinaca iyo daanta galbeed, waxaana intaas sii dheer in ciidamada ammaanka Israa'iil la arkaya iyaga oo ilaalinaya dadkan. Dadka xoogga ku galay masaajidka Al Aqsa ayaa waxaa difaacay ka helayeen ciidamada booliiska ee Israa'iil, waxaana si tartiiba looga soo gudbiyey bara kontarool oo ku yaala magaalada Silwan iyo deegaano kale, iyada oo si tartiiba ay kusoo gaareen masaajidka Al Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa la arkaya oo iyagana u diidaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay halkan ay kasoo gudbaan, laakiin Israa'iiliyiinta ayaa si xooga halkan ku galaya. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhiga ayaa waxay muujinayaan in ciidamada Israa'iil ay qaarkood ay qoryaha ay la dhacayeen ama ay ugu yaraan ay ku jirdilayeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee isku daya inay hor istaagaan Israa'iiliyiinta deegaameynta qasabka lagu sameeyey ee maanta xoogga ku galay masaajid Al Aqsa. Ma ahan dhacdadan tii ugu horreysay, dhowr jeer ayay sidaani oo kale ay sameeyeen Israa'iiliyiinta. Sidoo kalena waxaa lagu warramaya isku dhac inuu dhex maray Falastiiniyiinta, ciidanka booliiska iyo dadkii deegaameynta qasab lagu sameeyey, kadib markii magaalada Hebron lagu magacaabo ay xoog ay ku galeen boqolaal dadka deegaameynta lagu sameeyey ka mid ah, yacnii Israa'iiliyiintii halkaasi lasoo dejiyey. Telefishinka Aljaziira ayaa shaaca ka qaadaya marka magaaladan oo ah mid ka mid ah magaalooyinka qadiimka ah ee dhinaca daanta galbeed inay isku dayeen dadka deegaanka inay xoog ay kaga saaraan shacabkii Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa markii dambe ciidamada Israa'iil inay goobta ay gaareen oo qoryo ku hubeysnaa. Ciidanka lugta ayaa halkaasi loo daabulay waddooyinka kala duwan si ay dhismayaasha halkaasi ku yaalla ay kaga saaraan dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in qoysas aad u tiro badan oo ka barakacay dhinaca iyo magaalada Jenin halkaasi looga daba tegay, iyadoo isla deegaanka laga sii saarayo. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay dhinaca ayaa muujinaya iyadoo dadka deegaanka ee Falastiiniyiinta ah ay u la dhacayaan ciidanka Israa'iil, waana tabarta keliya ay isaga difaaci kareen. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Bakistan Khawaaja Asif waxa uu sheegay in dalkiisa uusan qaadi doonin Tallaabo militari oo ka dhana dowladda Hindiya ilaa xaaladdu ay ka darto oo ay xukuumadda New Delhi kala timaado tallaabo hub lagu ridi karayo. Saaxiibka Xasan Cusmaan Xaajiya wuxuu dhihi jiray hereer badbadka ahee way ishayaan sanadkan. Hadalkan marka wuxuu imaanayaa iyadoo labada dhinacba xiisadda u dhexaysa ay aad ay usii kordhayso. Wixii ka dambeeyey weerarkii Kashmiir ka dhacay oo aad muddo in lagu soo gabadayna, xiisaddu aad bay usii korodhay. Asalkaba uma hayno wax niyad ah inaan tallaabo qaadno, aan dagaalka bilowno, balse wax ficil ah oo ka yimaada dhinaca Hindiya waxaan ka bixin doonaa, buu yidhi, jawaab aad u adag. Jawaabtuna waxay noqon doontaa mid la jaan qaadaysa hadba ficilka ay sameeyaan, oo haddii hal rasaas oo AK ay soo ridaan, annagana waan ridaynaa. Haddii nuclear ay soo ridaan, annagana waan ridaynaa. Taas ayay ka dhigan tahay. Hadalkan wuxuu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan kadib markii waraysi uu siiyey wakaaladda Ruushka laga leeyahay ee RIA Novosti la yidhaahdo. Wuxuu si adag u caddeeyey marka in xukuumadda Islaamabad aysan doonaynin in xaaladda ay kiciso ama ay qaado tallaabo koowaad oo iyaga ay noqdaan cidda ugu horreysa ee rasaasta ridaysa. Laakiin haddii Hindiya ay isku daydo inay gudaha u soo gasho ama weerar ay ku qaado Bakistan, gacmaha ma laaban doono oo waxay la kulmi doontaa jawaab aad u xoogan, ayuu yidhi. Waa hanjabaadii labaad oo muddo 24 saaca uu jeediyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan. Maalintii shalay waxa uu lahaa: waxaan halis ugu jirnaa adeegsiga hubka nucleerka. Ciidamada Bakistan iyo Hindiya ayaa lagu warramaya inay isku hor fadhiyaan gobolka Kashmiir oo ah goobta la isku hayo. Dowladahan ayaa lagu warramayaa ciidankooda in habeenkii saddexaad oo xiriir ah ay rasaas isweydaarsanayaan, iyada oo aanan la ogeyn rasaastaasi ilaa iminka waxyeelada ka dhalatay. Arrintan waxay daba socotaa xiisadii soo bilaabatay maalmo ka hor oo 26 ruux oo dalxiisayaal Hindi ah lagu dilay gobolka Kashmiir, iyada oo dowladda Hindiya ay shaacay ka qaaday in arrintan ay ka dambeeyeen dhinaca iyo Bakistaaniyiinta. Iyaga ayaa isfahmaya marka luqadda laga hadlaya. Sheekadu markaan way ka duwan tahay oo dadka aragtida iyo commentiga ka dhiibanaya markaad barnaamijyada qaar aad aragto ay kaa qoslinayaan oo waxay leeyihiin sheekadu filan ma ahan ee waa dhab. Hindiya waxay shaacay ka qaaday in dhacdooyin taa la mida oo kale ay mararka qaarkii ka dhacaan deegaanada dhinaca xadka ay labada dowladood ay wadaagaan, Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Gobolka Kashmiir ayaa goobta ay sida weyn ugu dagaalsan yihiin. Xiisadanna waxaad muddaa dowladda Hindiya inay galka ay ka bixisaba oo meel sare ay gaarsiisay. Ma jirto ilaa iminka mas-uuliyadda cid sheegatay weerarkii ka dhacay gobolka Kashmiir, laakiin xukuumadda New Delhi ayaa ku eedeysay dowladda Bakistan. Rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayaan saddexdii maalin ee lasoo dhaafay iyo guud ahaan macluumaadyada kasoo kordha waan eegi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Mikhail Bogdanov, ayaa shalay wuxuu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo booqashadan ay ku soo aaday xilli Ruushka uu isku dayayo inuu dib u soo celiyo xiriirkii ula lahaa Soomaaliya. Bogdanov waa mid ka mid ah saraakiisha sida weyn ugu dhow madaxweyne Putin, sidoo kalena waa ergeygiisa gaarka ee Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika, waxaana Putin uu la wadaagaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Afrika. Wuxuu la kulmayaa saraakiisha dowladda Soomaaliya, waxaanuu noqonayaa sargaalkii ugu sarreeyey ee Raashiyaan ah oo ku hoyday magaalada Muqdisho tani markii xiriirkii labada dal hoose uu dhacay. Warbixintan uu si gaar ahaaneed uu u diyaariyey saaxiibka Imaam Jaamac waxaan doonayaa inaan ku eegno falanqayn uu meelo badan isagana uu kaga eegay oo ku saabsan loolanka siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka soconaya Soomaaliya. Muxuu ka dhigan yahay socdaalkan? Ruushka wuxuu ku soo bandhigayaa booqashadiisan inuu raadinayo hab uu ku ballaariyo xiriirka Soomaaliya oo suuragal ka dhigaysa in dib safaaraddiisa uu kaga furto magaalada Muqdisho. Waxaana loo qaabeeya socdaalkan hannaan dadweynaha labada dal iyo caalamka lagu tusinayo xiriirka taariikhiga ee labada dal. Bogdanov wuxuu booqanayaa xafiisyada ugu sarreeya iyo xarumaha dowladeed ee Soomaaliya, isaga oo ka baxaya xayndaabka garoonka diyaaradaha oo ay inta badan ay ka dhacaan kulamada saraakiisha sarsare ee reer galbeedka iyo dowladda. Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku qancinaya Ruushka inuu dib ugu soo laabto Soomaaliya. Tani wuxuu Turkiga uu ku raadinayaa xulafo ay danwadaaga yihiin oo leh codka diidmada qayaxan ee golaha ammaanka, sababtoo Turkiga ayaa hadda la kulmaya cadaadis uga imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa gudaha Soomaaliya marka la joogo. Wuxuuna u baahan yahay Ruushka inuu helo saldhig dhanka zaadka ah oo xeebaha Soomaaliya ah. Loolanka quwadaha weyn ayaa sidoo kale Ruushka ku riixaya inuusan ka maqnaanin Soomaaliya. Dib u soo laabashada Ruushka waxay sidoo kale markii ugu horreysay ay dhexda u gelinaysaa Soomaaliya loolan aysan hore ula kulmin oo u dhexeeya Maraykanka, reer Yurub, Shiinaha iyo Ruushka.
Shiinaha wuxuu u muuqanayaa mid doonaya inuu ka baxo siyaasadda qabow ee ku salaysan dhanka dhaqaalaha si aanan horay loo maqal, wuxuuna Shiinaha u dhaqaaqayaa dalalka ganacsiga kala dhexeeya inuu la galo heshiis uu kaga fogeynayo Maraykanka. Markii ugu horreysay, wasaaradda ganacsiga ee dowladda Shiinaha ayaa dalalka uga digtay in Maraykanka ay la galaan heshiisyo ganacsi oo lagu waxyeeleynayo Shiinaha. Waxaana xigtay madaxa Golaha Midowga Yurub inuu ku dhawaaqay in wafdi ka socda Midowga Yurub ay booqan doonaan dalka Shiinaha, sababtoo ah warshadaha dowladda Shiinaha waa kuwa aan laga tegi karaynin. Shiinaha 14% wuxuu leeyahay ganacsiga badeecadaha dunida. Waxaa kale uu leeyahay 22% saamiyada dunida ee alaabta teknolojiyadda. Shiinaha si ka duwan sidii lagu yaqaanay wuxuu doonayaa markaan inuu ku lug yeesho colaadda dibadda si uu cadaadiyo Maraykanka, uguna cadaadiyo meel ka baxsan dhulkiisa. Tanina waxaa xaqiijinaya markii Maraykanka, gaar ahaan wasaaraddiisa arrimaha dibadda, ay sheegtay in dayax gacmeedyada Shiinaha ay taageereen Xuutiyiinta dalka Yemen oo sawirro ay siiyeen sidaan idinla wadaagnay, waxaanay ka caawiyeen in si saxa loo bartilmaameysado maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka. Tani waxaa ka horreysay Maraykanka oo sheegay inay xaqiijiyeen in saraakiil Raashiyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha dalka Yemen, kuwaas oo gacan ka siinaya Xuutiyiinta horumarinta gantaalada iyo tiknolojiyadda. Wargeyska Financial Timesna wuxuu wariyey: Xuutiyiinta ma beegsadaan maraakiibta ganacsiga ee Shiinaha iyo Ruushka. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa si xora u booqda Moscow iyo Beijing. Haddaba aan u nimaado halka aan u soconno, sidee isbedeladani u soo gaareen Soomaaliya? Ruushka markii ugu horreysay waxaa laga maqlay inuu kusoo biirayo ololaha quwadaha ay ku doonayaan in saldhig ciidan ay kaga samaystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha istaraatiijiga. Ruushka wuxuu hadda saldhig dhanka zaadka uu ku leeyahay dalka Suudaan, halkaas oo ah goob kale oo tartan uu ku dhex marayo quwadaha waaweyn. Shiinaha waxaa lagu warramayaa inuu daraasaynayo sida ay u shaqeeyaan hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyada oo 90 maalmood oo kasta Shiinaha uu booqdo ugu yaraan sarkaal ka socda dowladda Soomaaliya. Waxaana sare loo qaaday miisaaniyadda safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, taa oo bixisa dhammaan qarashaadka safarka ee saraakiisha Soomaaliya si aanan shuruud lahayn. Codsiyada taageere ee ka soo baxa xafiisyada dowladda waxay safaaradda uga jawaabtaa inay bixiso waxay u baahan yihiin. Maraykanku wuxuu arkaa dhaqdhaqaaqyada dowladda Shiinaha ee gudaha dalka Soomaaliya iyo inay yihiin kuwo isbedello ay ka dhalinayaan, taas oo keentay in laba jeer magaalada Muqdisho uu booqdo sanadkii hore taliya hay-adda CIA da dalka Maraykanka ee maamulkii Joe Biden, kaas oo ka digaya dhaqdhaqaaqyada Shiinaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli awood miyay u leedahay inay xakamayso dhaqdhaqaaqyada iyo tartanka quwadaha ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya? Waxaa la arkaa waxay tahay markaa oo ay xaqiijinayaan diblomaasiyiinta in Ingiriiska xitaa uu bilaabay iskuday Soomaaliya uu ku keenayo Faransiiska oo lagu soo burburiyey waqooyiga qaaradda Afrika. Baariis waxaa la sheegay inay xiriir wanaagsan ay la leedahay Sutaga Imaaraadka Carabta oo saameyn ku leh dowlad goboleedyada Soomaaliya, taasi oo fududaysay in sirdoonka Faransiiska ay tagaan goobo gaar ah oo ka tirsan Soomaaliya, halka meelo ka baxsan caasimadda ay ka howlgalaan sirdoonno dowlado badan oo reer galbeed ah sida Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo xulafadooda gobolka. Saaxiibkay marka wuxuu yidhi tartankan waxa uu dhaliyey in Turkiga uu la kulmo cadaadis uga imaanaya dhinacyada doonaya inay saameyn ay ku yeeshaan Soomaaliya, kuwaas oo Turkiga ku wajahay inay xadidaan dhaqdhaqaaqiisa gudaha dalka Soomaaliya. Tani waxay keentay in Madaxweyne Erdogan magaalada Muqdisho uu diro taliyihiisa sirdoonka Ibrahim Kalin, oo la sheegay in madaxda Soomaaliya uu la wadaagay macluumaad iyo sharaxaad la xiriira dhaqdhaqaaqa dibadda ee uga imaanaya Soomaaliya. Turkiga ma ka tegi karaya Soomaaliya. Wuxuu sare u qaaday ciidanka magaalada Muqdisho ka jooga, kuwaasoo la sheegay inay saldhigyo ku yeelan doonaan gobollo kale oo Soomaaliya ah. Halka macluumaadyo kale warbaahinta la soo geliyey dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabtana laga dareemayo dhinaca warbaahinta. Wargeyska lagu magacaabo Intelligence Online oo arrimaha sirdoonka ka hadlayna waxa uu sheegay in dayax gacmeedyada Maraykanka iyo Shiinaha inay la socdaan dhaqdhaqaaqa saldhigga zaadka ee Turkiga uu ka hirgeliyey biyaha Soomaaliya. Hadda loolanka wuxuu u muuqanayaa inuu ka xoogeysanayo halkii markii hore uu joogay. Waxa loo dagaalamayana waxay tahay in maadaama Soomaaliya meel istraatiiji ay ku taallo, in fursadahaasi dowlad walbaa danteeda ay kaga faa'iidaysato. Sidee loo wajihi doonaa ishardanka u dhexeeya quwadaha gobolka iyo caalamkaba? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaya saaxiibka Imaam Jaamac oo maqaalkan si fiican ugu falanqeeyey isbedelada ka soconaya gudaha geyigeenna.